Ninkii waa hayaa wari Cadnaan.
War hayaay, war hayaay, war igu warrama, waa la jimiskii.
Maxaa haysaa?
Saaxiib, aad iyo aad baan u fiicanahay. Xaaladaydu way wanaagsan tahay.
Baasha Maxaad ku soo masaliidii diyaaradaha baasha ku jirta?
Wallaahi aad baan u gaabinayaa saaxiib, markaan anigu is eegay imika un baan kaataroorkii soo dhaafay ilaa 10 kilomitir ayaa waxa weeyaan mataqaanaa soo socday. Waxaan isku qabta ma haysaan? Yaa.
War waa lagu sidaa, waa lagu sidaa.
Libaax baad ugu dhufateen, libaax, libaax.
Adeer macaan, annaga haddaan nahay FC wada jir, xariirka horsaar baa wadanaa, socodkeedana waa saan biyaa wax.
Waka waka. Ciidanka Puntland waa aad bay u furfuran yihiin, bulshada way la sheekaysanayaan. Waa mahadsantii, waa salaamaya. Magaaladan sababta dhammaanteed la isugu wada ekeysiiyey maxay tahay?
Magaaladan waa dadkaa saaxiib ah.
Waay markaa
jacayl dadka ka dhexeeya yaa la isugu ekeysiiyey.
Ku daya Puntland, ku dayaanu leenahay.
Ku daya Puntland, ku
Ku daya Puntland, ku dayaan leenahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaada deegaanka Birta Dheer oo deegaan aad iyo aad muhiim u ah. Insha Allah Bukariim dee waa nagu soo keydsanay inaanu idin casunnaan rabno.
Aad baa mahadsantihiin.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkan waxa weeyaan aan ku suganahay waa magaalada Garowe. Saaka waxay la jooga Cadnaan Cadceed oo saaka safar kala gelaya. Halkee saaka aad u socotaa?
Saaxiib, horta safarkaygii horaa socda. Markaa maalmo kooban baan halkan ku nastay Garowe. Baaskiilkii runtii waxaasna geerash bay taalla maalmihii u dambeeyey oo aan ku dabiibayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka ayay hirgashay 2 cisho oo safar ah oo waxa weeyaan safaradii hore oo dhan ka duwan, oo waxa weeyaan ka caqabado badan oo ka magaalo duwan ayaa waxa weeyaan u socdaa. Dad gobana runtii waan u socdaayoon aad u salaamayo.
Meesha u socoto?
Meeshaan u socdaa waxa weeyaan Gaalkacyo. Sidoo kale Burtinle aan sii mari doonaa, meel Birta Dheer la yidhaha baan sii mari doonaa, magaalada Buluuga baan sii mari doonaa iyo meelo kaloo badan.
Waay, Garowe iyo Gaalkacyo intee kilomitir bay isu jiraan?
220 kilomitr bay isku jiraan, 220 kilomitr oo mataqaanaa intooda badan ay raf tahay sida lai sheegayey. Sidoo kale mataqaanaa waxay isku jiraan anu laba habeen baan sii dhexi doonaa. Hal habeen waxaan kusii dhexi doonaa waxa weeyaan meel la yidhahdo Bartinle, habeenka kalena Gaalkacyana gala baan aad iyo aad ugu dadaalaya. Hadday suurtogeli weydana magaalo la yidhahdo Mudug Bila oo Gaalkacyo dusheeda baan iyadana isleeyahay aad habeenka kale kusii dhexdid. Safarkaygu wuxuu daaran yahay nabad, safarkaygu wuxuu daaran yahay mataqaanaa bilicda waddankoo lasoo gudbiyo, safarkaygu wuxuu daaran yahay in waxa weeyaan dhulka la ilaaliyo oo dhulkan aanu aad iyo aad ugu dadaalaa. Ma jirto option kale oo inoo furan. Mars ma tegi karno, gaagaas sidoo kale Jupiter ma tegi karno, meeraheenan ma ilaashanaa.
Dhulka jeedaa markaa. Okay, waxaan ku weydiin lahaa 220 kilomitir oo qayb ka mida ay raf tahay, sidee raf baaskiladu ugu socotaa?
Walahi saaxiib, aad bay u adagtahay marka raf baaskiil ku socoto, welibana baaskiiladu way kala duwan yihiin, ay taayar dhuub tahay, aad iyo aad bay caqabad ugu tahay. Laakiin dee calool adayg iyo xiniyo iyo waxbaan mataqaanaa la kaashan doonaa.
Waxbaad adu isku jacbirinaysaa.
Aad iyo aad waxaasoo ayaa naga saari doona insha Allah.
Muddo intee lag buu safarkaagani qaadanaya hadda?
Safarkaygan waxaan ugu talagalay 3 days inuu qaato.
Markaa safra soo kale dad badan baa kusoo weydiiya, bahashu kaama banjarta miyaa? Maxaad ma qalab ay u baahan taad qaadataa mise Ilaahay baad la kaashataa?
Horta waxaan leeyahay maalin dambe haysoo weydiina bahashu kaama banjarta miya. Habeen dhaweyd waan ku xanaaqay kuwa. Sababtan ugu xanaaqay waxa weeyaan habeen dhaweyd wala meel cidlaha bay iga banjartay, gabalkii igu dhacay, muuqaal yar baa soo duubay, runtii maan soo dayn, waxaan waan kala xishooday.
Adoo cadhaysan.
Anuu aad u hinkaadinaya, markii dambe waan kala xishooday. Niyaho waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, bahashu kaama banjartada niga daay. Qaar waxaa jira mataqaanaa halis ah oo hadday dhahda kaama banjarta miya, markiiba bahashu banjarayso. Marka way banjartaa, waa sida gaariyaasha caadiga ah, haddana dee lejanku iskala tacaalaawn.
Aha, dee nabada haw, waan israacana ilaa kantaroolka insha Allah.
Inamari.
Hey, let's go. Nabada haw, nabada haw. Ninkii saasuu ku baxay. Saaxiib, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Dee bye bye. Ninkii dhalinyarada ahaa saasuu ku baxay. Baaskiiladiisii oo kaxaystay. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah halkan ayaan anuu ka shaaxayn doonaa, sidoo kale waan quraacan doonaa. Markaan quraacada kadib ayaan halkaa quraacdeeda ku dhamaysto ayaynu ka daba tegi doonaa isagoo halkan sii socda insha Allah.
Saaxiibayaal, xilligii maad aragtay Cadnaan uu naga baxay waxaa kasoo wareegtay saacad ku dhawaad saacad. Halkan aan kasii quraacanay, aniga sheekaya hadda wada soconna, gaarigan aan ka daba kaxaysanana ina keena. Bal halkan ku gaadhnaa aynu isla soo eegaynaa. In badan baad lahayd ninkani gawaadhidu raacaa, laakiin si toosaan idiin soo tusanaa maad aragtay halku joogo. Soo wareeg sheekeeyo inabadii. Yeah. Oh my God, saacadda weli 8dii subaxnimo may gaadhin. Marka hadda ayaanu maad aragtay ka baxaynaa hoteelkaan deganayn. Waxaan haddaba eegi doonaa balbartaynu ku gaadhno ninkii oo sii socda. Ninkani gawaadhidu raacabada aad komitiyada ugu qortaan, laakiin saaka waxaan doonaynaa bal inaanu idin tusno bahasha isagoo saaran. Marka waxaan doonaynaa in badan inaanu sii raacno cabaara. Sheekeeya aan kamarada kusoo jeediyey haddaba. Sheekeeyaaye.
Waan ku salaamaya Xariir Kosaar.
Waay.
Ninkii Cadceed, Cadnaan Cadceed ahaa saaku baxay.
Waay.
Waxaan ku yidhi hadda wuxuu maqan yahay saacad ilaa saacad iyo 10 daqiiqo.
Waay.
Marka bal xagga Gaalkacyo u baxay, waddaduna way fiican tahay. Bal inta uu socday iyo ninkaas safarkii hadda durba intuu qaatay baynu ogaan doonaa saaka. Si reality ah oo serious ah oo ninku safarka u samaynayaa.
Let's go. oo sax
Bal anaguna waxaan ogaanaynaa inta hadda saacaddaasi qaadatay, inta kilomitir uu jaray.
Let's go haddaba.
Ha, bal inuu kantaroolkii gaadhay iyo in kale ina mari.
Haye, hadda
Cagaha gaariga, ha, gaariga sii daa.
Cagahayna wax ka daynaa soo ma?
Cagaha wax ka day, ha, wixii galaba geli.
Haye.
Gaariga hees kama baxsa miya?
Inoo daar, inoo daar, inoo daar.
Gaarigu qaraami, gaarigu gaari qaraami iyo maaha miya?
War inoo daar, ninka sheekeeya horta heesaha qaraamiga lagama soo gaadho.
Annaga gaariga waxbaa ragga looga daaraa.
Inoo daar, inoo daar, inoo daar.
Aree, biyaha waan kasatiyey.
Biyaha.
Adigu waa soo qaadatay.
Ha, dhexda dhex. Laakiin hal sharaab oo ii dirsaday baynu soo ilownay.
Aar waan ku noqonanaa inuu Adduunka oo dhan baa iswatee.
Ha, inoo celi, inoo celi. Ha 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 ha.
Awliyaan ahay, waxayga saasaa loo helayaa marka. Karkarkii maga raystay, karaamadii ma soo noqotay.
No one knows the secret.
Hadda dib baan usoo laabanay, sababtoo ah waxaan ilownay maad aragtay adeeg uu waxaan ku ninkii dhalinyarada ahaa noo dirsaday. Marka adeegaasaan usii qaadanaa, toos baynu u baxnaa saaxiibayaal, toos toos. Marka halkan ku gaadhnaa baynu eeganaa bal insha Allahu tacaala. Let us go.
Soomaaliyeed deegaanka siduu ka qabo sunnahuna ku filan. Heesta waxaa qaaday Khadradda.
Khadra Daahir.
Waa heesaha maaragtay xulka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fanaanadaasi leedahay. Deegaanka siduu ka qabo sunnahuna ku filan. Waxay ka hadlaysaa, ma garanaysaa, guurka Soomaalida iyo, ma garanaysaa, arrimo la xidhiidha. Ay ka hadlaysaa.
Way qoto dheer tahay heesta.
Qoto dheer tahay. Ayaa saamaha qadaran sadcala fani layga dhigay. Qaraamiga ma dhegeystaa?
Ha ha, qaraamigu waa favorite.
Dadkeedii baan tahay.
Dadkeedii baan ahay.
Walle.
Ha.
Sabikuna barba sokeeye midi wixiga. Waa qaadka.
Qaadkii miyaa kuwaasaan ordaya?
Dadka kama leexdaan.
Ye.
Waa inaad adigu iska ururisid adaa mas'uule.
Kaaniyo.
Suurado qadaran si aan loo qaadan karin sibiq loogu yimid. Qoryaa heesta ka waran.
Sheekaya, waxaan ku weydiin lahaa, hadda waxaynu sii gelinaa kantaroolkii magaalada Garowe looga baxayay Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Welina ninkii ma hayno. Ninkii horta niyo baash madayuurad baa Ilaahay uga dhigay.
Kantaroolka Gaalkacyo iyo Garowe waa 12 kilomitir meelahaas.
Magaalada iyo kantaroolka waxay isku jiraan 12 kilomitir.
Haddana ninkii ma hayno.
40 daqiiqana waynu.
Haa, marka ma kula tahay inuuba dee hadduu doono soo xaaji gudanayo baakin gala aynu soo dhaafnay?
May, ninka anaa ka aqaan.
Ya.
Waa tegey, waa tegey.
Ninkaasi ma tegey?
Haa.
War kantaroolka ma isku hubinaa?
Kantaroolka waa kan, kantaroolkaynu sii weydiinanaa in ninkaasi dhaafay iyo in kale.
Inuu dhaafay.
Waxa iga sharada 100 hal xabo oo bidaar laa maanta iga dhimata hadduu maad aragtay waa harsan yihiin.
Anigana iyada Dee ana mid bidaar la iga dhimatay.
Dadku way inoo gar qaadayaan haddaba.
Waayahay, lacagtu kaa bixis mataysta rag.
Iyo lacagtu way iga bixi saa u sii jeediyey kantaroolkii waa kaa.
Ha, weydii.
Kantaroolkii looga baxayay Gaalkacyo.
Gaalkacyo looga baxayay wey.
Waa kaa.
Marka bal aynu weydiino haddii laa kulma inuu ninkii dhaafay, aniga lama aha ay noqono.
May.
Wiilka aan baadhno.
Ninkii aan baadhno.
Yaa.
Aniga waxaan ku leeyahay ninkaas waa baxay, waa tegey, waa tegey. Salaamu calaykum. Waar inaad ii warramaa, nin baaskiladu wataa ma idin dhaafay? Goorma? Intee le ka hor?
Haddeer 10 daqiiqa kama soo.
10 daqiiqa kamay soo wareegin. Ilaa halkan ku gaadhinaa talo.
Isagaa raadinaysaa.
Isagaa raadinaynaa.
Maxaa ku fadhiisan walaalayaal?
Muuqaal baan ka samaynaynaa, waa saaxiibkaya.
Oo annana waa la duubnay.
Ma la duubteen? Waa raggeedii baa tiniyo. Ma idinla duubnaa annaguna?
Waxaan ku nidhi, waa nala duubi kartaan.
Haye, inoo soo jeedi.
Inoo soo jeeda.
Halkan waxaa nala jooga waxa weeye ciidankii kantaroolka. Saaxiib, iisoo yar dhawow taliya, adoo raalliya. Waxaan ku weydiin lahaa ninkii baaskiilada watay intee in le ka hor buu ku dhaafay?
10 daqiiqa ka hor buu i dhaafay.
Waay.
Nin baaskiil wata buu ahaa. Dhammaan Puntland oo dhan wuxuu ku marayaa baaskiil.
Baaskiil buu ku marayaa.
Haa.
Waay.
Waxaana midaas waxa keeni kartaa amniga iyo xasiloonida ay Puntland Haa.
Amniga oo ay ciidanku sababeen. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay?
Haa.
Marka ninkaas hadda 10 daqiiqa ka hor buu dhaafay, Gaalkac ayuu galaya. Awalna wuxuu ii sheegay inuu Boosaaso to Garowe ahaa.
Boosaaso to Garowe dhowr habeen buu joogay.
Haa.
Garowe.
Waxaan leenahay marka saaxiib, dhammaantiin guuleysta.
Aad baa umahadsantay ciidanka
Xasiloonidaana ku raaxaysta.
Ciidanka Puntland waa aad bay u furfuran yihiin, bulshada way la sheekaysanayaan. Waa mahadsantii, waa idin salaamaya. Haye haye. War haddaba waxaa weeyaan ninkii sheekeeya war noo yaalaa. Sheekeeya, mikrofoonka qabso.
Saaxiib.
Waran, haye.
Dee lacagtii keen, ninkii wuu dhaafay, anaa helay.
May, may.
Yah.
Ayaynaan iskhiyaamin.
Anaa helay.
Adiga taadu waxay ahayd Ninkaasi kantaroolka ma dhaafin.
Aniga maxay ahayd? Aniga taydu waxay ahayd ninkaasi kantaroolka wuu dhaafay.
May ahayd.
Marka Xariirow, lacagteeda waa kaa rabaa ya.
Waa ninkii sheekeeya booday gowdha.
Waaryaa. Ya, ma yeelaya saaxiib, lacagteedii waa 50 dir waa yahay kala goy.
Saaxiibayaalow.
50 waa cafisay.
Waxaan ku yidhi sheekeeya noo garqaada ninkii maadaama uu fashilmay lacagtii uu diiday inuu bixiyo.
Waaya, isku jar qalalaad ma.
May, may, may.
Mayda maadaama muran yimaaday arrinkaa waa isku goys.
Saaxiibaday waxaan u sheegayaa saaxiibada intoo TikTokta sheekeeya gashaan waxaad ugu qortaan lacagtii iska dir, commentiga oo dhan halkaa uga buuxiyaa.
Isku fiicnay waxa dhahay ninku dadku dhacaa.
Waaye.
Marka awal baan la yaabanaa xaaladda magudbanimo.
Haya.
Tug hay ku sii darin.
Magudbanimadii wuxuu ku sii darsaday anuu afka ka odhan maaye, isagaa sheegay.
Marka inaa igada igada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladda hay ku darin.
Saaxiibayaal, waan soconaynaa. Haa, kantaroolkii magaalada Garowe waan dhaafnay.
5 kilomitir baa hadda kantarool.
Haa, 5 kilomitir baan hadda. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ugu dambayntii waa haya, halkaas iiga muuqdaa.
Arma kuu muuqdaa?
Wallaahi ninkii waa ka ii muuqdaa. Ilaahow nagu astur. Buundadaasu dul marayaa. Ninkii waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa, ugu dambayntii waa kan.
Ninkii cad kale safar Gaalkacyo ah bilaabay, safar Gaalkacyaa buu bilaabay ninka.
Ninkii waa hayaa. Wari Cadnaan.
War hayaay, war hayaay, war ii warram, waa la jimiskii.
Maxaa haysaa?
Saaxiib, aad iyo aad baan u fiicanahay. Xaaladaydu way wanaagsan tahay.
Baasha Maxaad ku soo masaliidii diyaaradaha baasha ku jirta?
Wallaahi aad baan u gaabinayaa saaxiib, markaan anigu is eegay imika un baan kaataroorkii soo dhaafay. Ilaa 10 kilomitir ayaa waxa weeyaan mataqaanaa soo socday. Waxaan isku qabta ma haysaan? Ya.
War waa lagu sidaa, waa lagu sidaa.
Libaax baad igu dhufateen, libaax, libaax.
Oo tanna qabso.
Libaax baad igu dhufateen.
War wakaaniyo lafahaaga isu qabooji horta intaan socon.
Bismillah.
Qabooji naftaada qaraxa.
Maha qarax naftayda. Waray waan jilla.
Waxaad samaysaa ina soo wadi aan halkaa istaagno baarkinka. Ya.
Diyaar weeyaan awow.
Haye, let's go.
Kale mahmaha hadda waxaa ka mid ah yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay. Annaga iyo waddada weli ismaanaan gaadhin, bilowgii hore weeyaan. Inta xilligana mataqaanaa waa haasaawahayga hore iska dhaadhicintii baa jirtaa, laakiin goordhow bay wejiyo kale la soo baxaysaa.
Anigu waxaan ku weydiin lahaa baasha masaliidii diyaaradaha aad ku shubtay in yaroonu Garowe kasii soconay waad soo dhamacday.
Wallaahi saaxiib, aad uma socoto maanta. Horta baashadan Suleekha la yidhaahdaa.
Suleekha.
Ha, magacyo badan. Ha, Suleekha la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan maalin hore aan usoo bixiyey magaca, laakiin magaceedu weli aad uma shaac bixin. Waxaa leeyahay ummadda gaadhsiiya magaceeda.
Saaxiibayaal, hadda waxaa lagu jiraa salaadii duhur. Waxaan saa kadib ugu soo laabanay hoteelkan oo aan ka deganahay magaalada Garowe markii aanu dirnay Cadnaan kadib. Marka halkan aan kusoo nasannay, hadda duhur baa la gaadhay. Sidoo kale maad aragtay gaadhigiina waan soo bedelanoo saaka gaadhigaasaan wadanaa, kaasaan hadda ku safraynaa. Waxaan doonaynaa ninka halka uu joogaba inaan ka daba tagno. Bal markaa waxaan isla eeganaa, maadaamaanu wax ku dhow 3 saacadood halkan ku nasannay, dib baan u baxaynaa. Markaa waan ka daba tegaynaa, waxaan isla eeganaa bal halka aan ku gaadhno ee uu joogo. Let's go. Markaa gaadhigana raacana, waan safranaa, inakeena saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan soo soconnaba hadda waxaan soo gaadhnay deegaanka loo yaqaano Birta Dheer. Deegaankani waa ka maad aragtay deegaan ku caana weeye in dhammaan kalarada magaaladani ay soo wada egyihiin. Hadda inta kilomitir aynu soo soconnay ilaa imse gaadhaysaa? Adiga hadda waxaan soo soconnay wax ku dhow 45 kilomitir. Deegaankan ayuu maad aragtay sida aan telefoonka ka wada hadalay uu noo sheegay inuu joogo. Aad buu soo dheereeyey marka loo eegayo sidaan ku qiyaasanay inaan meelaha dhexe ku gaadhi doono. Magaaladan dhammaanteed guryaha ku yaallaa inay hal guri yihiin baa la moodaa, way isu wada egyihiin waxba. Dhigmaa jira eeg bahashan xagga kale ka rogi gaadheen. Haddaan maad aragtay aan soo degaynaa. Ugu horreyntii waxaan halkan ka arkanaa baaskiiladii oo xaggan taalla. Salaamu calaykum, ii warrama. Haye haye haye, idin duumi maayo. Asalaamu calaykum, iska warrama, seetiin, ma fiicantiin? Maasha Allah. Ninkii ma soo dhoweyseen? Ya hadda soo dhoweyseen. Adigu reer Birta Dheer baa tahay? Waaye, magacaagi muxuu ahaa?
Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa magaaladan sababta dhammaanteed la isugu wada ekeysiiyey maxay tahay?
No, magaaladan waa dadkaa saaxiib ah.
Waaye markaa
Waa jacayl dadka ka dhexeeya yaa la isugu ekeysiiyey.
Markaa dadki maadaamay dad isku xidhan oo isjecel yihiin, guryaha xataa way isu ekeysiiyeen.
Waa isku ekeysiiyeen, isku dooq. Macnaha si qulubtooda iskula jidho. Waxaa la yidhi hala isku ekeysiiyo guryaha.
Haye, dadka kale ee Soomaaliyeed iyagana guryaha isu ekeysiista ma odhan lahaa?
Haa, hala isku ekeysiiyo, isku mid ama qaadano. Yaa sidaynu isku af ugu hadlayno hal mid ama qaadano.
Aanu saas u jeclaan waad leedahay. Aad baa mahadsan tahay. Baaskiiladda halkan ay taallaa wataabashi cabaar bay soo socotay, in muddaa bay shaqaysay. Sidoo kale halkan waxaa jooga ninkii Liibaan ahaa. Liibaan, haye.
Saaxiib Xariir Koosaar, waa ku salaamay. Ninka Cadnaan ahaa waa aragtaa. Cadnaan wuxuu noqday Cadnaan baa awal u taqaaneen Cadnaan Baaskiil, laakiin hadda wuxuu noqday Cadnaan Caashaq. Ubax buu xataa ku dhegsaday. Haa, Suleekha iyo Suleekhana wuu ula baxay, ogaada. Marka Suleekha iyo isaga jacayl xadaafa baa ka dhexeeya, maadaama uu 700 oo kilomitir uu rabo inuu ku maro 450 kilomitir uu soo socday iyo hadda 45 kilomitir. Saaka markuu soo baxay isma lahayn 45 kilomitir buu haddeer halkan ku imaanaya, waqtiga qadow soo gaaraysaan. Laakiin hadda waa aaminsanahay ninkaas, aad baa u aaminsanahay. Thank you so much, saax.
Ninkii dhallinyarada ahaa isagoo halkan u fadhiyaa. Maad aragtay, noloshu way aad iyo aad bay ugu kala kacsan tahay sida aan filayo. Waryaa, ninka dhallinyarada ah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxiib. Waa reer niyow dee maanta Birta Dheer baan haddeer joogaa kowdhe. Birta Dheer imika waxaa laga soo wadaa hilib iyo bariis. Waxa la igu yidhi, niyow talaanu ku siinaynaa adeer, hadday doonaysid inaad jidkaa ka baxdo, hilibka mar kasta isla sii dhac. Marka waxaan doonayaa saddex jeer qadeeyo, laakiin imika waa markii koowaad. Ha, markii koowaad baan qadeynaya. Saddex jeer baan sii qadeyn doonaa insha Allahu tacaala. Meel walba caanaha yaalla, hilibkaa yaalla. Magaalo waxaynu joognaa magaalooyinka kale aad ka yaabisid. Ku qaban. Gabadha marka waxa weeyaan dee saaxiib, aad baad mahadsantihiin idinkuna. Magaaladii baad ka timaadeen. Waxaan markeedi lahaa birta dhaaf kala bayr baa iskaga imananaa. Intaad magaaladii tagteen ood soo seexatay markadan ay soo timaadeen saaxiib. Markaasaad lahayd saliiddii waxa weeyaan waxay ku socotaa diyaaradaha, wartan waxay ku socotaa saliiddii bajaajta bay ku socotaa, aad bay u gaabinaysaa. Ya. Marka hadda jidkeenu qaadi doonaa. Ma qadayseen? Qadeeya, qadeeya.
Adaa waxa iga qabaa. Waryaadhahdeen.
Niman dhalinyaraha bay la jooga. Kaalaya, kaalaya, aan muuqaalka sala gallay, kaalaya. Halkan waxa weeyaan waxay la joogaan nimankii dhalinyarada ahaa ee reer Birta Dheer. Ii warrama.
Waan fiican saa.
Haye.
Khayr.
Maad aragtay magaaladan? Ka warrama bal, magaalo Garowe la yidhaahdo ma aragtay weli?
Ku jeer baaranay.
Waad tagteen?
Xaafadaha waa beri waa degnay.
Oyo yo yo, ninkan waa reer Garowe niyo. Waa beri baa deganayd. Waaya, wax ma dhigataan?
Ha.
Keebaa idinku xariifsan oo idinku sarreeya intiina? Kee?
Musacab.
Waay, intiina yaa idin atoora ahoo maad aragtay?
Aniga, aniga, aniga.
Kee?
Aniga.
Isu daysta niyo. Isu daysta, isu daysta. Hal mid go'aan ku gaadha inuu atoora idin yahay.
Aniga. Aniga.
Ya.
Aniga.
Adiga wey.
Haa.
Ha. Mustaqbalka maxaad noqonaysaa adoo?
Mustaqbalka. Si inay Canaan oo kale dee.
Waa ninkan mustaqbalka wuxuu doonaya in Cadaan oo kale noqoto. Maxaad doonaysaa mustaqbalka? Ku celi bal.
Sida Canaan oo kale dee inaad baaskiil wato daan.
Warniyo baaskiilku waa rafaade, diyaarad kaxaysa aduu baylood noqo.
Baylood.
Waryaa, role model buu ninkii Cadaan yeeshay. Oo ninkii hilib baa loo dhigaya, hilib laxmu dijaaja waa laxm yeah, hilib baa loo dhigaya, hilib, hilib, hilib. Ha ha, diyaar, diyaar, diyaar. Haye, ha, igu celi, igu celi, maxaa tidhi?
Maadaama caantiin.
Ha.
Kuwa noo gala.
Diyaar, diyaar. Kubadda anaa gadaya, cid kale ha raadin. Ha noolaada dha Xariir. Intaa ii dhaha Xariirka sar ha noolaado.
Hal noolaado.
War nimankii dhalinyarada waa dhex raacsaday, libaax bay ku dhuftay. Ya war, anaa kubad idin gadaya, ha ka warwarina, meel baan saarina kubadiin. Ya, haddaan idin gadaya kubad. Ya, anaa dhammaynaya hawshaas. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Maasha Allah, walaalayaal, laxamkii baa halka soo dhacay. Intaasi sunnihii weeyaan. Caano ma haysa? Caano
Ma haysaa bakada caanihii keen ku.
Caani keen, caani keen xaaji. Dhanaan, dhanaan. Halkan waxaa ku dhan dhalinyaradii Birta Dheer oo dhan. Nimankani niman la jiyaa weeyaan, maad aragtay. Sheekayo, socodkaagii ma gelina?
Kubadda noo gadasaa, kubad miyaa noo gadasaa?
Oo ma ciyaalka ka mid ah?
Yaan waa ka mid ahay waayo.
Cuudi bilaahi, ciyaalkan ka soo baxay weeye, laakiin ninkani waa nin aad da'yar. Ya, ku tuura, ku tuura, sheekayo. Saa dhaha, saa dhaha. Sheeke. Kubadda xagee lagu gadaa? Halkaa horaa lagu gadayaa. Inageena horta laba tiim baan u kala baxnay, aniyo tiimkaas sheekeeyaa wata. Inagu sida laandheereyaasha saasaynu soconnaa. War wakaa yehe yehe, way idinku dhintay idinka. Kuwaas waxa weeye FC Birta Dheer, annaguna waa FC
Wadajir.
FC Wadajir baana anagu.
Wadajir.
Wakaa sida laandheereyaashaynu soconnaa inagu. Ii kaale, ii kaale. Tiimkeena magaciisa muxuu ahaa?
Waxa FC Wadajir.
FC Wadajir. FC Wadajir ha noolaato. Kuwaas Birta Dheer baa la yidhahdaa. Waanu ku cabaynaa marka, waan tukooranaa halkaa kubaddii baan haye. Laba erey baan leedihin, erey saddexaad ma lihid.
Labada erey anaga lejankana waxaa noo dhahaya Ayub.
Bas annagoo FC Birta Dheer baan dhahaa, dhalinyarta Birta Dheer baan nahay. Dee waa ka wataan laaciibta Mr Sheekeeye. Dee hal socodna waa leenahay, waa kaa socodka saas ahaa dee waa kaa.
Kaalaya, kaalaya, tiimkayga ii soo ururiya. Kaalaya, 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 kaalaya. Ii qabo, ii qabo, u jawaab, u jawaab, deg deg.
Adeer macaan, annaga haddaan nahay FC Wadajir, Xariir Koosaar baa wadanaa. Socodkeedana waa saan. Yaa wax
Ya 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 ya, waka waka.
Yaa ku buufi karin anna Allah waa sheegaysaa.
Kallay naas bay la nuugta, waxba ku dhihi maayo dee taasaa u soconnaa.
U jawaab, u jawaab.
Adeer macan, habeenkii digir baa cunta, aniga meesha dheela ka cuna, adi digir baa cunta kowdhe istaji.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Kolay dhaylada meesha ka cunto waa cunto gaale, annaga cunto Soomaali baa cunaa, ma garatay? Marka laba eray dambe kugu dari maayo.
War waxba kugu dari mayno.
Maadaama tahay dhoocil, maadaama
Ba kuwaad ku soco, ku soco.
Adi maadaama dhoocil tahay, ani walaashay kala watay, istaji waa kulama.
Yes, way dhama.
Kubad baa la gadanaya.
Kaalaya, kaalaya, halkan inoo soo istaaga, halkan inoo soo istaaga, bartan inoo soo istaaga. Waxaan doonaynaa xabad kubadda ta u weyneed hayso, kubadda u weyneed hayso noo dhiib saaxiib. Keen, keen, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Yeah, keen, u buuxi, u buuxi, u buuxi. Ka warrama tan, ka warrama. Yeah, waa hay, laakiin kubad fiican ma tahay?
Ku soo dhawaada deegaanka Birta Dheer, Xariir Koosaar iyo Iyo Sheekeeye.
Sheekeeye.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaad sawir fiican oo qurux badan ka bixinaysaan deegaamada Puntland ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Waan arkaynay kilibada ka duubaysaan. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dal ammaana, dadkiisii horumarsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan meel kastoo ay joogto waxaan leenahay ku daya Puntland, ku dayaanu leenahay.
Ku daya Puntland, ku
Ku daya Puntland, ku dayaan leenahay.
Aad baad mahadsantahay.
Haa, dhiirigelinta aad dhallinyarada u samaynaysaan iyo kubadaha aad u gadaysaan dhallinyarada Birta Dheer waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigoo ganacsada Dubbe ah, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawaada deegaanka Birta Dheer oo deegaan aad iyo aad muhiim u ah. Insha Allah Bukariim, dee waa nagu soo keydiseen inaanu idin casunnaan rabno. Insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin. Aad ganacsada, Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay. Kubaddii waan soo qaadanay. Kubadda ninka idhagaysta, idhagaysta. Horta halkan iisoo wada istaaga dhammaantiin, halkan iisoo wada istaaga. May, horta intaan la kala bixin baan jeednaa. Ii kaalaya, ii kaalaya saaxiibaya. Imika marka koowaad horta hal idhagaysta. Marka koowaad hal tiim baynu nahay. Kubaddan maadaama aynu laba tiim kala nahay, kubaddaasi labada tiimba way ka dhaxaysaa. Kubaddaas waxaan ku yidhi qof gaari ma laha, cid gaari lama hoyanayso, tiimka oo dhan baa isla leh. Dhalinyar baa tihiin inaad idhagaysta.
Kabtanku waa Ninkaasa xereynaya kubadda.
Hor idhagaysta, haya, idhagaysta. Maya, maya, ida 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 sheekeeyo. Niman yaa, waxaan idiin sheegayaa bahashan horta ha isku khilaafina. Dhalinyar baa tihiin, waxaan wax ka weyn baa u qalantaan. Haa, ha islaynina, walaalaa tihiin dhammaantiinba. Kubaddani maad aragtay entertainment iyo inaad farxad ka heshaan ha idiin noqoto. Yaa sheekayo, maxaad leedahay?
Dee waa intaa, Xariir baa dhameeyey. Xamaasaddu waa meesheeda, laakiin kubaddaas markii ay dhammaato oo la ciyaaro, odayga magaalada loo dhiibayaa, qofna gurigiisa la aadi maayo. Qodobku waa intaas. Haa.
Marka aad ciyaaraysaan ka soo qaata.
La soo bax.
Yaa idinkaa wada le kubadda. Haye, labada tiim baa kala baxaya. Ii qabo horta, adoo ii qabo, kaalay.
Annagana kabtankaygaa noo hadlay.
Haye, kabtankiina ha idin
Kabtanka kubaddii.
Hadal hadal ma dheero, aad iyo aad hadda dee waanu hadal hadal ma dheero horta kolley waanu waa dee fagaaraha isla tegnaa. Kelmado dambena ku dari mayno.
Yes.
Cornel Sheekeeyana waa nala joogaa dee.
Bye.
Ii qabo kelmadaadii, ii dhaadna. Soco, ku soco. Yaa ii daa, ii daa laandheeraha.
Maadaamuu kan walaalka yahay iga yar waa dhali karaa kowdhe, anu Xariir Koosaar baan taageeraa kowdhe.
Labadii tiim way kala baxeen. Halkan waxaa taagan albitarihii. Albitare, soo dhowow.
Waa dhowaha. Aan tiimka waxa weeye
FC Wadajir.
FC Wadajir. Tiimkana waxa weeye FC Birta Dheer. Maasha Allah, marka waa ku faraxsannahay kubadda ay u gardeen hadda dhallinyaradeenna. Ininkuna waa ku faraxsan yihiin baa u malaydiyaa. Aan kusoo dhawaada marka xagga xoogaa yaroo baashaal ku dheeliya raggan ka anna albitarkoodii baa aan.
Okay, wuu mahadsan yahay. Marka kubaddii baa inoo bilaabanaysa. Waqti ma jiro, xanaaqadi ma jirto. Kubad yar waxaan ciyaaranaa cabaar baashaala, gaadhigaa weyna waan ka leexananaa, markiina dhaafaynu baasananaa. Xariirow, diyaar baan nahay.
Diyaar, diyaar baan nahay. Ya ya ya, kooxdayda nin bay ku dhacday. Isadkee, isadkee saaxib, isadkee. Kaale. Ah, si xun bay kugu dhacday, isha kaaga dhacday miyaa? Raalli ahow, isadkee, isadkee. Oo tiimkayga, guul, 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 ku socda. War waka waka waka, soo baas, soo baas. Qabta, qabta, sheekeeya. Ya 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 ya, war wayka wayka, ina keena. Soo laag, soo laag. Sheekeeya, waa xiiqay durdaba.
Wallahi maan xiiqin. Difaac baan ahay.
Ya.
Difaac baan ahay anigu.
Waa soo celinaysaa.
Wallahi difaac baan ahay.
Wow wow, laag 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 laag. Dhig. Ya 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 ya, war sheekeeya, waxbaa ku dhacay. See dareemaysaa?
Waa lay jabiyey. Albitar, albitar, albitar.
War ninki waa kufay, isagaa islaagay, isagaa islaagay. Oo isagaa islaagay. Sheekeeya, isagaa islaagay.
Wallahi albiter.
Kubadda ka baxda dhacdo.
Waa ugu celi.
Marka kubadda ka baxda ayuu dhacay.
Sheekeeya, isagaa isriday saas. Haddaba wixii intaa ka dambeeya dhalinyartan kubadda siinanaa, iyagaa garoonkooga la tegaya. Aad bay laftarkayga farxad noo siiyeen. Waa idin salaamanaa saaxiibayaal. Gal gal gal, legend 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 legend, garoonkii taga.
Haye saaxiib.
Maxaad leedahay?
Salaamanaysa nin caan taa follow waan kuwaas.
Aad baa mahadsan tahay.
Kan yari TikTok buu leeyahay.
Haa, TikTok buu leeyahay. Walle ciyaalka baa u caansan xaafadda. Intee haystaa followers?
Kan waa aniga koodhe. Aniga ku soo celinaya.
War wallahi waa legend.
Wixii nabad soo gareeya.
Saaxiibayaal, hadda waxaan dhex maranaa deegaanka Birta Dheer. Deegaankani deegaan cajiiba weeye, farxad fara badan bayna siiyeen. Dad waxa ku nool aad iyo aad u cajiiba, maasha Allah. Dhalinyartooda, haweenkooda, odayaashooda, dad waxaan ku yidhi soo dhaweynta aan lagaga dambayn weeye. Waxaan qorsheynayaa magaaladan si degdeg inaan ugu soo laabto insha Allah. Dad goba baa ku nool, ilaa ciyaalkiiba maanta waxaan ku yidhi nolosha noo kala kiciyey. Waxaan ku yidhi kubad bay nala ciyaareen. Hadda waanu kasii baxanaa magaalada, waxaan taaganay cidhifkii looga baxayey. Ninkii maad aragtay Cadnaan ahaa waa ka halkaa sii socda. Haddii maad aragtay muuqaalku soo qabanayo magaaladan aanu kaamba bixinanaa, kadibna waxaanu dib ugu laabanaa magaalada Garowe. Isna sidaas ayuu ku tegayaa magaaladii Gaalkacyo. Caawa dhexduu sii hoyanayaa, halkaa waa ka maraya. Caawa markuu dhexda sii hoyda kadibna wuxuu tegayaa Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo marka haddaynu daawanaya waxaan leenahay ninkaa aad iyo aad u soo dhaweeya. Saaxiibayaal, halkan aanu hadda joognaa waxa weeyaan duleedka deegaanka Birta Dheer. Birtii Dheereed wataa naga dambeysa. Halkan waxaa ku sugan Cadnaan. Markaa saacad waxa weeyaan haddii aan fiiriyo waa 2:50 bay ku dhowday. Marka waxaan sameynaynaa halkan ka anbabaxaya, annagu waxaan dib ugu laabananaa magaaladii Garowe ahayd. Gaarigaan saaka wadanay waan bedelnay. Xataa dad badan baa odhan doona maad aragtay sidii baad isla socoteen. Gaarigaasaan haddan wadanaa, saakana gaari kale aan wadanay si aad daroonta ka arkaysaan. Marka ugu dambeyntii saaxiib, horta nabadgelyo, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Ka waran safarkaagu suu ku bilaabmay iyo siduu hadda ku socdo?
Wallahi safarkaygu saaxiib si qurux badan buu ku bilaabmay. Saaka markii aan kasoo baxay hoteelkan deganaa ee magaalada Garowe, inta aan dhexda soo socday dadku hooyo iyo aabbo dacooyinkii loogu ducoon jiray oo dhaba baan soo arkay. Qoraxduna dalaalnimo imay gubeen qoraxduna. Waxa weeyaan dhul qurux badanna runtii waan soo mareeyey. Caanaha iyo hilibka ayaa meel walba layla hor ordayey. Dad goba ayaan waxa weeyaan u soo galay. Marka horena dad gobaan ka imid, iminkana dad gobaan u imid, dad gobana waan kusii socdaa. De marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Saansaan qurux badan ayaa waxa weeyaan haddaan maraya halkaan rabay.
Haddaad maraysa halkaad rabtay. Aad baan ku salaamanaa saaxiib, nabada haw. Waxaan ku rajeynayaa inaad nabad tagto.
Haye saaxiib.